Sideed gebi ahaanba ugu joojinaysaa caajiska aad dareentid markaad wax akhrinaysid?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Wadada Guusha. Magacii waa Yuusuf Sakiin. May, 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 ha sheegin, waan ku maqlayaa. Anigaba aad ayaan idinku xiisay run ahaantii. Waxaad baa moodaa maanta kaamaradu inay ugu cusub tahay. Waxaan ku hayaa maanta mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo aan ogahay inaad u baahan tahay waqtigan hadda la joogo. Balse marka hore ii ogolow inaan meeshan ka caddeeyo mowqifkeena cad aynu ka taagannahay qof kasta oo kusoo xadgudba suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Jacaylkeena waxaan u hureynaa nafsadeena, wax walba ayaanu u hureynaa difaaciisa darteeda. Haddaba waxaan aada iyo aad u taageerayaa inaynu goyno wax walba oo Faransiiska badeecadihiisa ka mid ah, inaynu goyno oo aynaan soo iibsanin, si ay u ogaadaan booska uu naga joogo sayidkeena suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba waad aragtay, shalay waxaan daawanayay interview, wareysi ay la yeelatay Jazeera. Waxaan arkay durbaba inuu bilaabay inuu gadaal usoo noqdo, halka markii hore isla weynaa oo kibirsanaa oo ay lahaayeen maxaa kuwan wax goynaya, waa kuwa mutatarrifiina uu ku hayay. Hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan dareemayaa mashaacirta iyo dareenka ay qabaan muslimiinta. Haddaba waa inaynu ku dhegnaa mowqifkeena oo aynu goynaa inaynu soo iibsano wax walba oo Faransiiska badeecadihiisa ka mid ah, wax walba oo Faransiiska uu soo sameeyey waa inaynu goynaa oona midaasi kusii soconaa. Waayo hadda adduunka la joogo ma ahan waqti dagaal, balse waxaa laiskula dagaalamaa dhaqaalaha. Wax uga xunna ma jirto dowladaha haddii dhaqaalaha ay ku khasaaraan. Meeshaas waa meesha ay ka danqadaan. Haddaba wax ayay tartay goyntii ay muslimiintu ay sameeyeen, wax weyn ayay qabatay, wax weyn ayay xanuujisay, wayna dareemeen. Saa darteeda waa inaynu kusii socnaa, aynu goynaa si xanuunka ayna gaarsiiyeen ayagana ay u dareemaan mid lamid ah. Haddii aadan weli ogeyn magacyada badeecadaha uu soo saaro Faransiiska, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa liis ay ku qoran yihiin qaar ka mid ah badeecadaha uu soo saaro. Haddaba waa inaynu goynaa oo aynu kusii soconaa midaasi. Ma tahay qof marka uu wax akhrinayo markiiba ku caajisa? Hurdo ayaa ku qabanaysa, buug ayaad soo qaadanaysaa, waxaad rabtaa inaad maadada akhrisid, waayo imtixaan ayaa kuu soo dhow mise imtixaan ayaad ku jirtaa. Markaad soo qaadidba waxaad dareemaysaa isla markii markaad hal bog mise laba bog aad akhrisid, waxaad dareemaysaa caajis, hurdo ayaa ku qabanaysa markiiba, waxba ma akhrin kartid. Ma tahay qof sidaasa? Haddaba ogow, keligaaga ma tihid. Arrintan dad badan ayay haysataa, arday badan ayay midaani dhibaato ku haysaa. Maanta hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku hayaa xalkii aad midaasi ku xalin lahayd. Waxaan ku hayaa daawadii aad midaasi hadda kadib aad gebi ahaanba ku joojin lahayd inaad dareentid wax caajis ah marka aad wax akhrinaysid. Haddaba ma suurtoobaysaa midaas? Ma samayn karnaa sidaas? Sidaan ku samayn karnaa sidaas? Waxaan kaa doonayaa dhinacaaga waxbaan kaa rabaa, anna waxbaan kula wadaagayaa, soo ma ahan? Haddaba adiga waxaan kaa rabaa inaad soo qaadatid qalin iyo warqad. Qalin iyo warqad soo qaado, waayo ma ahan arrintu mid aniga keligay iigu saabsan, balse labadeena waan isla wada shaqaynaynaa maanta. Si aynu arrintan ugu guulaysano waa inaynu isla wada shaqeyno aniga iyo adigaba. Haddaba soo qaado warqad iyo qalin. Ma soo qaadatay warqad iyo qalin? Haddaba waxaan isweydiinayaa su-aasha koowaad: maxay yihiin sababaha keena inuu qofkeena dareemo caajis marka uu wax akhrinayo? Maxaan caajis u dareemaa markaan bilaabo inaan wax akhriyo? Haddaba waxaan ogaaday lix sabab inay jiraan oo inaga dhiga inaynu dareeno caajis marka aynu wax akrinayno. Sababaha markaynu ogaano waa inoo fududaanaysaa daawada, soo maahan? Xalka wuu noo fududaanayaa, waayo muhiimaddu waa inaynu ogaanaa sababta keenta marka hore caajiska. Maxaynu u dareenaa caajiskan? Haddaba sababta koowaad waxay tahay doorashooyin badan ayaad haysataa. Ha, waxaad haysataa doorashooyin badan markaad wax akhrinaysid. Sidoo kale waxaad haysataa inaad Facebooka gashid, inaad YouTube-ka gashid, inaad filin daawatid. Waxyaabo badan oo doorashooyin kale ah ayaad haysataa oo aan ka ahayn maadadan aad akhrinaysid oo keliya. Adiga iskuma soo koobin oo keliya maadadan. Waxaad haysataa doorashooyin kale, kuwaas oo aad ka jeceshahay maadadan. Maadaama aad haysid doorashooyinkaas kale ee aad doonaysid inaad samaysid, haddaba waxaad ku dareemaysaa maadadan aad akhrinaysid ama buuggan aad akhrinaysid caajis ayaad ku dareemaysaa. Waxaadna markiiba doonaysaa inaad waxyaabahaas kale, doorashooyinkaas kale inaad samaysid, inaad social media aad gashid, inaad YouTube ka gashid, inaad film daawatid, inaad Facebooka gashid. Sooma jeedid? Haddaba sababta koowaad ay naga dhigta inaynu ku caajisno wax akhriska waxay tahay inaynu haysano doorashooyin badan. Su-aasha adiga ayaan kugu soo celinaya haddaba: maxaad u malaynaysaa inuu yahay xalka? Maxaad ku xalin lahayd mushkiladan? Doorashooyinka badan aad haysatid maxaad ku xalin lahayd? Waan ku sugayaa, qor jawaab.
Waxaan filayaa hadda inaad qortay jawaabta, soo ma ahan? Hadda waxaan usii gudbaynaa sababta labaad ee inaga dhigta inaynu ku caajisno markaynu wax akrinayno. Sababta labaad waxay tahay hadaf la-aan. Ha, maadadan aan akhrinayo aniga uma akhrinayo rabitaan aniga aan rabo, balse waxaan u akhrinayaa khasab ayay igu tahay. Waxaan rabaa, waa laigu khasbay, saan ugu baaso un baan doonayaa. Ma jiro halkaasi hadaf kale oo midaasi ka weyn. Hadaf ma jiro aniga aan higsanayo midkaas oo aan doonayo inaan gaaro, balse maadadan doctoorka ama macalinka ayaa igu yiri soo akhri, waa laigu qasbay. Waxaan arkay iyadoo daba socota, meesha iga timid ma aqaano, saa darteeda waan ku caajisayaa marka aan akhrinayo, waayo marka horeba ma ahan mid aniga aan doortay, ma ahan mid rabitaankayga ku xiran. Soo ma jeedid? Haddaba hadaf la-aanta iyo waxyaabahan aad akhrinaysid, maadadan akhrinaysid, marba haddaysan ahayn mid ku xiran adiga rabitaankaaga oo adiga aad doonaysid inaad akhrisid, waxay kugu noqonaysaa mid aad ku caajistid. Su-aasha haddaba aan kugu soo celiyo: haddaba maxaad u malaynaysaa inuu yahay xalka aad ku xallin lahayd mushkiladan? Qor jawaabta, waan kugu soo noqonaya. Hadda waxaan u malaynayaa inaad qortay sidoo kale middan jawaabteeda, soo sidaas ma ahan? Hadda waxaan usii gudbaynaa sababta saddexaad ee sidoo kale keenta inaynu ku caajisno marka aynu maadada akhrinayno. Sababta saddexaad waxay tahay in adiga aadan is aaminsanayn. Aad ay muhiim u tahay. Fiiri, waxaad isticmaalaysaa hadallo aan wanaagsaneyn oo nafsadaada kula hadashid. Hadalladaas waxaa ka mid ah: aniga aslan gebi ahaanba ma fahmayo maadadan, aniga gebi ahaanba maadadan ma jecli, aniga gebi ahaanba maadadan way igu adag tahay. Marba haddii aad ka aaminsan tahay sidaasi, buuggan aad akhrinaysid siaad ku jeclaanaysaa? Siaad ku fahmaysaa? Siaad ugu raaxaysanaysaa akhriskiisa? Kuma raaxaysanaysid, waayo marka hore waxaad ka aaminsan tahay inuu kugu adag yahay, inaadan fahmaynin, inaadan jeclayn. Soo ma jeedid? Haddaba su-aashu waxay tahay: maxaad u malaynaysaa inuu yahay xalka aad ku xalin lahayd mushkiladan? Hadda waxaan filayaa inaad qortay sidoo kale middan jawaabteeda, soo sidaas ma ahan? Hadda waxaan usii gudbaynaa sababta afaraad ee sidoo kale inaga dhigta inaynu ku caajisno marka aynu wax akrinayno. Sababtan waxay tahay deegaankaaga, meesha aad wax ku akrinaysid. Meesha aad wax ku akrinaysid ayaaba kugu dhiiragelinaysa inaad caajis dareentid. Waxaad wax ku akrinaysaa meel ayada oo dhan aan ficnayn oo aan nadiif ahayn, meel qaylo iyo buuq aad ka maqlaysid. Waxaad wax ku akrinaysaa meel dadka markiiba ay kuu soo gelayaan oo albaabka kuu furan oo qof kasta kuusoo gelaya, wax ku weydiinaya, meel la wada socdo ayaad wax ku akrinaysaa. Haddaba deegaan sidaas ah siduu kugu dhiiragelinayaa inaad si fiican u fahantid waxaad akrinaysid, oona sidoo kale aadan ku caajisin? Waad ku caajisaysaa, waayo meesha ayaaba waxay tahayba meel aan nidaamsanayn, meel aadan u gooni yeelin inaad wax ku akhrisid. Meel waxaad wax ku akrinaysaa halkan mobilkaaga uu kaaga furan yahay, halkan computerka uu kaaga furan yahay, social media wax walba aa ku jirtid. Sidee meeshaasi kugu dhiiragelinaysaa inaadan caajis dareemin? May, muxuu mobilka agtaada ka sameynayaa? Hadda maado ayaa hortaada taala oona loo baahan yahay inaad akhrisid. Haddaba sababta afraad waxay tahay deegaankaaga. Su-aashu waxay tahay: maxaad samayn lahayd oo aad ku xallin lahayd mushkiladan? Hadda waxaan filayaa sidoo kale inaad ka jawaabtay su-aasha, soo ma ahan? Hadda waxaan usii gudbaynaa sababta shanaad ee sidoo kale inaga dhigta inaynu ku caajisno marka aynu wax akrinayno. Sababtan waxay tahay xamaasad zaa'id ah, xamaasad aada u badan oo aada u haysid marka hore. Firi, waxaa laga yaaba inaad la yaaban tahay sababtan, soo ma ahan? Waad la yaabi kartaa, sababto ah xamaasadda waxaad leedahay dee waa wax fiican bay, sidee ku noqonaysaa inay caajis ii keento? Firi, xamaasadda zaa'idka ah ee aadka u badan ee marka hore aad wax gelisid ma noqonayso mid sii soconaysa. Tusaale ahaan, ila fiiri adigaba, Ramadaanka marka la gaaro, salaada taraawiixda maalinta ugu horeysa iyo maalinta labaad waxaa arkaysaa masaajidka inuu buuxo, soo maaha? 10 maalmood kadib maxaa arkaysaa? Dadka inay yaraanayaan. Haddana 15 maalin kadib way sii yaraanayaan. Maxaa dhacay? Waayo marka hore xamaasad aan caadi ahayn ayaynu u haynaa sheygan waxaynu samaynayno. Saa darteed waxaa arkaysaa in lagu tartamayo xamaasadaasi marka hore. Laakiin maadaama aad ku gashay markii horeba xamaasad xoogan, xamaasadii way isdhimaysaa, xamaasadii ma sii soconayso. Saa darteed waxaad dareemaysaa caajis, waad ku caajisaysaa. Haddaba xamaasadda xoogan ee marka hore aad wax ku gashid ma noqonayso mid aad hadhow kusii socotid. Waxaa fiican marka horeba inaad si tartiiba u bilowdid. Haddaba su-aasha adiga ayaan kugu soo celinayaa: maxaad u malaynaysaa oo aynu ku xallin karnaa mushkiladan ah xamaasadda zaa'idka ah ee marka hore aynu u hayno sheygan? Maxay kula tahay xalkeeda? Hadda waxaan filayaa sidoo kale inaad middan ka jawaabtay. Haddaba aynu usii gudubno sababta Lixaad ee inaga dhigta inaynu ku caajisno marka aynu wax akhrinayno. Sababtan waxay tahay waktiga waan ku nidaamsanayn. Waktiga waan ku nidaamsanayn sidoo kale waxay kaa dhigaysaa inaad ku caajistid maadada aad akhrinaysid, buugga aad akhrinaysid, caajis ayaad ku dareemaysaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay kula tahay adiga arrintan, mushkiladan oo aad ku xallin lahayd? Hadda waxaan filayaa inaad qortay dhammaan jawaabahaaga, soo sidaas ma ahan? Sababta aan ku weydiistay inaad qortay jawaabaha waxay tahay, waxaan doonayaa adigana sidoo kale inaad ka qayb qaadatid xalka. Waxaan doonayaa inaadan caajis ku dareemin daawashada muuqaalkan, soo ma ahan? Oo aadan noqonin qof keliya wax daawanaya, balse aad noqotid sidoo kale qof xalka soo gudbiya. Waxaana hubaa oon ku kalsoonahay in aniga xalka aan kuusoo gudbin doono hadda in badan amaba gebi ahaanba kulligooda iyo kuwa adiga aad qortay ay noqon doonaan kuwo isku mid ah. Soo lagama yaabo? Waa laga yaabaa, wayna u badan tahay. Sababta ma garanay? Sababta waxay tahay, mushkiladdu ma ahan adiga inaadan garanaynin xalka, balse mushkiladdu waxay tahay, waxaa laga yaabaa adiga inaadan u fadhiisanin inaad arrimahan qorqortid si aad u ogaatid waxa meesha jira. Arrintu waa intaas oo keliya. Haddii adiga aad u fadhiisatid oo aad raadisid xalka, adigaba waad og tahay, wuuna kaa imaan karaa. Haddaba anigana aan ku siiyo xalkayga ku aadan sidii aad ku xallin lahayd lixdii sababood ee keenaya inaynu ku caajisno wax akhriska. Waxaynu ku xallin doonaa sidoo kale lix qaab kale oo aynu uga hortegi karno lixdii sabab ee inaga dhigaysay inaynu caajiska dareeno. Xalka koowaad wuxuu yahay, iska xir dhammaan doorashooyinka kale aad haysatid. Aad ayay muhiim u tahay midaan, sababtoo markaad haysatid doorashooyin kale oo badan oo halkan uu kaaga furan yahay wax kale, social media aad ku jirtid, halkan YouTube aad ka daawanid, halkaan film kale, waxyaabo kale markay kugu wada furan yihiin, haddaba focuskaaga ma siin kartid maadadan hortaada yaala. Saa darteeda xalka ugu wanaagsan wuxuu yahay, marka horeba intaadan bilaabin wax akhriska oodan maadada bilaabinba, inaad iska xirtid wax kale oo dhan. Mobilkaaga inaad silent saartid, computerkaaga inaad iska xirtid wax walbo social media ah, inaad iska xirtid netkoo dhan, inaad ka baxdid haddii aadan uga baahnayn markaasi mudaakaradaada ama wax akhriskaaga aysan ku xirnayn netka, inaad ka baxdid wax kasta oo distraction kugu sameynaya, wax kasta oo maskaxdaada meel kale kaa sarxaaminaya waa inaad iska xirtaa oo aad ka fogaataa. Haddaba iska xir dhammaan doorashooyinka kale oo dhan oona u go' maadadan hadda hortaada taalla ee aad doonaysid inaad akhrisid. Sidaas markaad samaysid, waan hubaa inaadan marnaba ku caajisi doonin akhriska maadadaas. Xalka labaad wuxuu yahay inaad hortaada dhigtid hadafkaaga. Aad ay muhiim u tahay, waa inaad leedahay hadaf. Wax akhriskan ma ahan hadafkaaga, waayo haddii aad hadaf ka dhigatid wax akhriska, markaasi hadaf kuma noqonayo wax akhriska. Wax akhriska waa wasiilo, waa wadadii aad u mari lahayd hadafkaaga ka weyn. Hadafkaaga waa kadib markaad jaamacadda ama waxbarashada dhammaysid meeshii aad hiigsanaysay inaad gaartid, soo maaha? Haddaba hadafkaaga weyn, natiijadan hadhow dambe, resultiga aad hadhow dambe aad gaari doontid, waa inaad marka hore hortaada dhigatid. Waa inaad maadadan u aragtaa inay tahay wadadii aad u mari lahayd hadafkaaga weyn. Marka aad hadafkaaga ishordhigtid, maadada waxay kuu noqonaysaa mid aad ku raaxaysatid, sababtoo ah maadadan ma ahan mid ay khasab kugu tahay inaad akhrisid, balse waxay noqonaysaa mid adiga aad doonaysid, mid rabitaankaaga ah, mid adiga aad jecesha ayay noqonaysaa. Waxaa kaa dhiga inaad ku caajistidna waxay tahay inaad marka horeba aad aaminsan tahay maadadan inay tahay mid khasab kugu ah. Haddaba hadafkaas ayaa bedelaya wax walba. Hadafkaaga hortaada dhigo oona fiiri mar walba picturekaas weyn. Hadafkaaga mar walba fiiri, una arag maadadan inay tahay wadadii aad u mari lahayd hadafkaaga. Xalka saddexaad wuxuu yahay aamin inaad awoodid. Waa inaad aaminsan tahay marka horeba inaad awoodid. Adiga iyo qofka soo qoray buuggan maxaad ku kala duwan tihiin? Waxbana. Adiga iyo ardayga kale ee ku baasaya maadadan maxaad ku kala duwan tihiin? Waxba kuma kala duwanidin, soo maahan? Isku mid ayaa tihiin. Haddaba qofkaas kaleba haddii uu sameeyey, macnaheedu waxay tahay adigana waad samayn kartaa. Waa inaad aaminsan tahay midaasi. Waa inaad aaminsan tahay maadadan inaad fahmi kartid. Waad fahmi kartaa, waayo qof kaleba haddii uu fahmay, adigana waad fahmi kartaa, waad akhrin kartaa, waadna ku baasi kartaa. Weliba iska dhaaf inaad ku baasid, waxaadna ka keeni kartaa natiijada ugu sareysa. Laakiin marka hore waa inaad adiga midaasi gudahaaga ka aaminsan tahay inaad awoodid, inaad akhrin kartid, inaad fahmi kartid, sidoo kale inaad jeclaan kartid maadadan. Isjeclaysii xitaa haddii aadan jeclayn. Xalka afaraad wuxuu yahay dooro degaan munaasab ah. Degaan nidaamsan waa inaad doorataa. Waa inaad doorataa meesha aad wax ku akhrinaysid inay noqoto meel degan, meel kuga caawinaysa fahanka, Meel kuga caawinaysa inaad maadada si fiican aad u dhuuxdid waa inay noqotaa meel sidaas, meel wax akhriska kugu dhiiragelinaysa waa inay noqotaa. Waa inaysan noqonin meesha meel fooda ah, meel qofba iska soo gelayo, mar telefonkan lagaa soo wacayo, mar halkaas lagala hadlayo. May, meel sidaasa waxba kuma akhrin kartid, soo ma ahan? Haddaba deegaankaaga ka dhig meel ku habboon wax akhriska. Xalka shanaad wuxuu yahay inaad u bilowdid si tartiiba. Ha u gelin si xooggan marka horeba, waayo hadhow waad soo noqonaysaa, gadagadaad soo noqonaysaa, waadna ka caajisaysaa. Haddaba u bilow si tartiib tartiiba, waqtigaa u kala qaybi. Waa inaad yeelataa waqti aad wax ku akhrisid, sidoo kale waqti break ah oo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ood qaadatid. Ha isku dilin meesha. Marka aad marka horeba isku dishidoo aad maadadan oo dhan maanta meel ayaan saaraya, waxaan ka tegaya malahan, xamaasad xooggan ayaan ku gelayaa, soo qabanayaa, markaad bilo waxaa arkaysaa waad ka caajisaysaa, ma wadi kartid, waayo marka hore ayaa waxaad ku gashay xamaasad xooggan. May, saas kuma soconayaan. Waxyaaba waxay ku soconayaan tartiib tartiib, step step. Waa inaad ku bilowdaa sida ilmaha marka uu baranayo socodka oo kale, tartartiib waa inaad u gashaa tartartiib, kadib ayaa si tartiiba uga gudbaysaa meesha. Haddaba marka hore tartiib u gal, saacad wax akhri, kadibna break qaado 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, haddana kusoo noqo, haddana akhri saacad kale, saas ku wad. Ama 30 daqiiqo wax akhri, kadibna waxaad qaadanaysaa 10 daqiiqo oo break ah, haddana kusoo noqo. Waa inaad sidaas ku wadaa kala duwanaanshahaasi si aadan uga caajisin, soo maahan? Haddii kale waad ku caajisaysa. Haddii maanta o dhan meesha aad fadhidid, waad caajisaysaa. Waxaa laga yaabaa hadhow hataa inaadan si fiican waxba u fahmin. Wixii maanta o dhan waad ku shubaysay, waa ku shubaysay, meel kale unbay ka baxayaan, soo maahan? Laakiin marka aad waqtina wax akhrisid, waqtina break yar aad qaadatid, haddana kusoo noqotid oo meesha kasii wadid, caajisna ma dareemaysid, waadna ku raaxaysanaysaa. Haddaba si tartartiib ah u bilow si aad u dhammaysid. Haddii aad xoog ku geshid, dhexda ayaad kasoo noqonaysaa. Halka lixaad wuxuu yahay inaad nidaamisid waqtigaaga. Run ahaantii waxaan ka duubay videoyo aada u badan si aad waqtigaaga u nidaamin lahayd. Haddaba waad daawan kartaa, waxaad ku qoraysaa Ayuub waqtiga, waxaa kusoo baxaya videoyo badan oo ku saabsan waqtiga iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahayd, sidaad u nidaamin lahayd. Haddaba waqtigaaga waa inaad xakamaysaa. Markaad waqtigaaga xakamaysidna, ogow waxaad xakamaysay noloshaada oo dhan, waayo waqtigu muxuu yahay? Waa nolosheena, soomaa? Waqtigu waa nolosheena. Haddaba waqtigaaga xakamee, iskana daa oo iska ilaali teleefoonkaaga, waayo ogow teleefoonka waa mushkiladda ugu weyn ee kaa dila waqtigaaga. Waxa ugu weyn oo waqtigaaga kaa dila waa teleefoonkaaga. Haddii aad teleefoonkaaga xakamaysid, wax badan ayaad arki doontaa isbedel ah. Haddii aad teleefoonkaaga ka dhigtid midaad og tahay waqti kasta meesha aad ku isticmaalaysid, Facebook ayaan gelayaa, waqti xadidan ayaan gelayaa, waan kasoo baxayaa, videogaas ayaan daawanayaa oo aan ogahay marka horeba u qorshaystay inaan daawado, kadib markuu ii dhammaado videogaas waan iska xirayaa, waayo haddii kale videoga video kale ayuu ku dhiibayaa, meel kale ayaad aadaysaa, halka ayaad waxaa arkaysaa in meesha ay kaaga luntay saacado badan. Haddaba xakamee waqtigaaga. Ogowna ma jiraan intaad wax akhrinaysid wax badan oo ku dhaafaya, wax badan oo caalamkan ka dhacaya oo ku dhaafaya ma jiraan. Haddaa rabtid siyaasadda inaad dhegeysid, haddaa rabtid inaad wax la socotid, wax walba waa usoo noqonaysaa iyagoo sidoodii ah. Waxba isku murjinin, wax isbedelaya ma lahan. Saacaddan mise labadan saacadood ee wax akhrinaysid u goonayeel wax akhriska oo keliya, wax akhriska oo keliya u go' oona iska xir caalamka kale oo dhan. Markaa sidaas samaysid oo lixdan tallaabo aad ku dabaqdid nafsadaada, waxaan ku damana qaadaya, hadduu Alla weyne ogolaado, inaad ku guulaysan doontid wax akhriska oodna hadda kadib dareemi doonin wax caajis ah. Hadda waxaan ku weydiinaya adigana, jawaabihii aad qortay maxay yihiin? Isku mid miyaa xalka aan kuusoo gudbiyey iyo xalkii aad qortay? Ka waran? Waxaan u malaynaya inay isku mid yihiin, soo ma aan? Waxaan ku siinayaa hadda saddex nasteexo oo dheeri ah. Saddexda nasteexo aada iyo aad ayay muhiim u yihiin. Kow waa salaada, salaada ku dadaal. Labo, jimicsi, waa inaad jimicsi samaysaa, waa inaad exercise badan samaysaa oo orodaa. Saddex, jawiga waa inaad bedeshaa. Saddexdan tallaabo oo kale haddaad kusii dartid, waxaan ku damaana qaadayaa in wax akhriskaaga uu noqonayo mid faa'iida leh. Haddaba salaada, jimicsiga iyo inaad jawiga bedeshid, banaanka u bax marmar, meel aad hore u tegin tag, xadiiqada tag, beerta tag, meel jawigaaga kusoo bedelo, kadibna kusoo noqo, wax akhri. Markaasi wax akhriska xiise ayaad u qabtaa, markaasi wax akhriska waad ku raaxaysanaysaa. Haddaba intaan waa tallaabooyinkii aan jeclaaday inaan kula wadaago si aad ugu guulaysatid waxbarashadaada mustaqbalkaaga. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku arki doonaa, hadduu Alla weyne ogolaado, goor dhow. Tan iyo intaasna, asalaamu calaykum.
كن ثابتا كن راسخا مثل الجبال،